Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar badan ka hadlay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, laakiin hadalladiisa ayaan si weyn u saamaynin shacabka Soomaaliyeed, waana abuuri waayey midnimo bulsho iyo kicin toona. Khilaafka labada waddan ayaa ku soo aaday iyadoo uu Xasan Sheekh si weyn u lumiyey taageeradii gudaha, taasoo ay sabab u yihiin boobka dhulalka danta guud, musuqa ku baahay dowladdiisa, canshuur kordhinta aan adeega wadan, dadkii Soomaalida ugu kartida xumaa oo uu dowladnimadii ku raray, iyo awoodda dheeriga ah ee uu siiyey qoyskiisa. Dalku wuxuu u baahan yahay in siyaasad ahaan, shacab ahaan iyo awood ahaanba loo difaaco. Xilligan oo kale, haddii aad og tahay inaad tahay hogaamiye aan haysan shacbiyad bulsho, haddana ay daacad kaa tahay inaad dalkaaga difaacdo, ma jiraan wax diidaya inaad raadsato cid walba oo aad is leedahay waxay leedahay dad taageersan ama aaminaya fariintooda. Madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya waxaa maanta nool afar madaxweyne. Waa Xasan Sheekh oo hadda talada haya, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saddexda madaxweyne ee hore ee aan xilalka haynin maanta, mid walba waxa uu leeyahay dad Soomaali ah oo weli aaminsan, hadalkooda wax ku qaata ama ku tuhmaya daacadnimo iyo waddaniyad. Waa xilligii la midayn lahaa caqliga, codka iyo cududda siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed, si meesha looga saaro shakiga iyo aaminaad darrada, loona mideeyo dadweynaha. Xasan Sheekh waxa u habboonaan lahayd inuu qabto shirheerkiisu sarreeyo oo uu Villa Soomaaliya isugu keeno madaxweynayaashii dalka soo maray wixii maanta ka nool, uuna dalbado in dadka iyo dalka lala jiheeyo oo qadiyaddan la weyneeyo, meeshana laga saaro fikradaha mucaarad, muxaafid ama aragtida ah inay qof gaara wax u dhalayso haddii la guulaysto ama qof gaara lagu eedayn doono haddii la guuldarraysto. Waxay u badan tahay in Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo iyo Cabdiqaasim ay aqbalayaan in codka madaxda qaranka la mideeyo, talo la siiyo madaxweynaha, ummaddana wadajir loola hadlo. Waa haddii uu Xasan Sheekh doorto inuu mawduuca intaan ka ballaariyo oo aan dalka badbaadintiisa lagu soo koobin saddexda wiil ee madaxweynaha ag fadhisa. Sidoo kale ma jiraan wax diidaya in kulankaasi lagu soo daro ra'iisul wasaarayaashii dalka soo maray oo dhan wixii maanta nool. Waxaa kaloo muhiim ah, iyadoo xilliga adag la eegaayo, inuu Xasan Sheekh raadiyo maamulka Puntland iyo hoggaankiisa oo uu tabashadooda degdeg u xalliyo si midnimada dalka loo adkeeyo. Maamullada kalena waa in loo fidiyaa gacan caafimaad qabta inta lagu jiro xaaladdan. Marxaladda ay maanta Soomaaliya ku jirto waxay ku sheegaysaa sida loogu baahan yahay midayn bulsho, in wadajir loo maqlo codka madaxda macnaha leh oo dhan, inaan dhallinyarada Xasan Sheekh ku hareeraysan ee raadinaya macaashka shakhsiga lagu hallayn karin qadiyad sidaan u weyn, iyo in loo tanaasulo danta guud oo dadku ay meel iska dhigaan danaha gaarka ah iyo doodaha hoose. Maxay kula taha adiga?